Munaasibadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa maanta xadhigga lagaga jarayay xafiiska cusub ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Awdal, oo qeybo ka mida dayactir ballaadhan lagu sameeyey, halka qeybo cusubna lagu soo kordhiyey. Munaasibadani ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha howlaha guud, diintii, uqaafta, ganacsiga, biyaha, xisaabiyaha guud ee qaranka, agaasimayaal, xildhibaano, guddoomiyeyaal iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo kan degmada iyo qeybo kamida bulshada Boorama, kuwaasi oo si wada jiran oo usoo dhaweeyey furitaankii xafiiskani. Ayaa waxa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Awdal, Saleybaan Aadan Samatar.
Maanta oo ay tahay 4-ta bisha 8aad 2024-ka, waxaa halkan lagu daahfurayaa xafiiska wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta gobolka Awdal, oo runtii laga dhisay xafiis ballaadhan oo qurux badan oo ka turjumaya wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta, maxaan ku shaqada guud ee ay u qaabilsan tahay qaranka. Wasaaraddu iyada oo maad aragtay maxaan ku dhahday u qaabilsan qaranka dhulka, waxay maanta halkan guddoonsiin doontaa wasaarado badan oo gobolka ah dhul ay ugu adeegaan shacabka, ay maad aragtay siiyaan baahiyaha kala duwan.
Saleebaan Aadan Samatar, isduwaha howlaha guud, wuxuu muujiyey karti, wuxuu muujiyey aqoon iyo xeeldheeri buu muujiyey. Waxaa laga rabaa isduwo kastoo gobolka Awdal sidaa uu danta guud u xifdiyey in danta guud looga shaqeeyo, in loo ilaaliyo.
Waxaan ku faraxsanahay oo kale in maanta wasaaraddii howlaha guud ay leedahay xafiis weyn oo igu adeegto dadweynaha gobolka Awdal ee imanaya xafiiskeyga. Waxaa halkay nala jooga iyaguna wasiirro kale oo iyagana aan ka rajaynayno intii lihina way leedahay, inta kalena aan ka rajaynayno in iyaguna xafiisyo kuwaas la mida oo kale ay dhisaan.
Kolley maanta waxa weeyaan waa madal aad iyo aad u quruxsan, waa madal xarika jareed oo lagu soo bandhigayo xooggii iyo maskaxdii iyo maalkii la geliyey waxa weeyaan wasaaradda, oo ay ka muuqato qof kastoo soo galaa waxa weeyaan uu ka makhraati yahay. Inta yadan fadhidaana maanta makhraati baa ka nahay.
Annagu reer Awdaliyo waxaanu nahay aqoon nabadda ragga daadeeye daryeelayow, bulshada Somaliland daadahaynayow.
Maanta waxaan halkan isku nimidnay hambalyadan quruxda badan leh ee wasaaraddani maanta inoo soo bandhigtay. Wasiirkii soo qabanqaabiyey iyo iskuduwaha gobolkaba waxaan leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad, waayo waa wax qurux badan.
Run ahaantii annaga wada shaqayn badan baa naga dhexaysa, wada shaqayntaasoo ah wixii nashqada ee magaalada, wixii hore iyo waxaan dambe imika soo socda, wixii hore la nashqadeeyey iyadoo laga sii qaaday oo loo waafajinayo sidii ay markii hore qorshaha loo dhigay.
Marka waanu baarigaynaa, waanu soo dhowaynaynaa, waanu ku faraxsannahay, waanan mataqaanaaye ka gobol ahaan waxaanu leenahay hambalyo wasaaradda xafiis wasaaradda mataqaanaaye iyo.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta daahfurka xadhig jarka xafiiskii howlaha guud ee gobolka oo hawl badani ku baxday oo si mutadawacnimo ah oo karti leh oo u dhisay iskuduwaha gobolku oo nin aad iyo aad u karti badan ah.
Wasaaradda wasiire ahaan dhammaantay waxaanu ka guddoonnay waxa weeyaan dhulkaa waa ka guddoonnay, waana ku mahadsan tahay wasaaraddu iyada iyo dhammaan howlwadeenadeedu. Daahiradan cusub ee wasaaradda iyo howlwadeennada aan ku ammaanaya waxa weeye waa wada shaqaynta xukuumadda.
Waxaanu ku faraxsannahay inaynu halkan maanta joogno dhismo aad u qurux badan oo qarankani u baahan yahay, oo sii gobolka Awdal u baahan yahay, oo degmada Boorama u sii baahan tahay in laga furay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo qayb ka qaadatay oo hawshan ugu horeeyo wasiirku iyo dhammaan heer gobol dadka ka qayb qaatay labadaba.
Munaasibadan aynu maanta isugu nimi horaa loo sheegay, dulucdeedu waxa weeye xadhigka jarka xafiiskan. Xafiiskan marka hore waxaa lagu sameeyey dib u habayn, marka labaadna waa la kordhiyey. 3 xafiis oo cusub ayaa lagu daray iyo kuwii hore oo la hagaajiyey. Wejiga labaad ee munaasibadduna waxa weeye inaannu dhulkii danta guud ku wareejinno wasaaradaha muhiimka ah. Taana macnaheedu aanay ahayn wasaaradaha kale inaanaan dhul ahayn ee aanu cid kasta oo dan guud qabanaysa ama muxsina ay u hayso wasaaradda howlaha guud dhulkii wax ka qaban lahayd.
Cid walba oo rabta inay Boorama wax u dhisto, hadday tahay haayad, hadduu yahay nin wax la baxaya, hadday tahay wasaarad, waanu u haynaa dhulkii danta guud. Waxaan hambalyaynayaa, bogaadinayaa, boqrayaa, waxqabadkiisa ka markhaati kacayaa boqorka maanta aynu xafladdan isugu nimi, waa isuduwaha wasaaradda howlaha guud. Isuduwuhu wuxuu noqday isuduwihii ugu wanaagsanaa sanadka. Shahaadada horaan wuu siinay, iminkana wuu sii labalaabmay. Waaba dallacsiin lahayn, haddaan dallacsiinno dee Boora buu kala tegayaa waxqabadkaa iyo khibradda. Aad buu Salebaan u mahadsan yahay.
Waxaan horta marka horeysa awguuriya leehay wasaaradda howlaha guud xafiiska intan leeg ee quruxda badan leh dhistay ee u dhistay shaqaalaha. Shaqaalaha meesha uu ku shaqaynaya waxay qayb weyn ka tahay shaqada. Hadduu meel hagaagsan auna shaqaaluhu fadhiisanayn, hoos bay u dhacdaa wax soo saarkiisu. Marka aad iyo aad baanu leeyahay awguriyo.
Ugu dambeyntiina wasaaradda howlaha guud waxay dhul ku wareejisay qeybo ka mid ah wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Awdal, iyadoona si wada jira xadhigga looga jaray.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.